Gabadhaan maxay soo qortaa? Abaayisa baby oo yaa waayeela oo yaa duq ah, sheekaa barta ku haysaabe. Ma nin 25 sano geliyo 24 ka baxayaa cunug yara waa hadda intaasuu jiraa. Sheekadaas aniga ii keenteen. Nagaha Soomaalida qaarkiin waxaa tihin xaasidiin, qaarkoodna waxaa tihin fariidiin. Been idinma sheegaya, moogta. Qaar baa jira dadka waxba ogol, qaarna dadka waxba ogoleen. Midda kale, dadkiisa qoray alla niman badanida iyo el badanida oo ma jiifan lahaa oo ma waxaan sugi lahaa hal xabo oo ma hal xabaan ku dul ooyin lahaa. War naga taga, naga tagaan kuuri. Iskoorka waxaa rabaa naagta Jarmal joogto in ninka oo I think waddanku ka imaada ma ogi, laakiin labadaas insha Allahu tacaala waxaa rabaa inaan naga soo bareejeeyo oo marka 60 ama 80 aan jiro aan qof u date gareeyo. Ayuu okay. Aniga hadda waxaaba isku malayaa gabar yariis oo yesterday dhalatay. Naga dhamaada, yaanan teestayda ku qabanay. Midda kale, wax yaraan la dhaha ma jirto. Teeda kale, waxaa ku sheegay age is a number. Waa walaa waa jeclaan lahaa cunug 18 jir ilaa 19, ma fahamtay, oo anu caqliga ka xado, laakiin already 24, 25 meelahaas u jiraa. Marka goodbye, caada la iska dhigo. Anigaba duqmaahi, 21 years baa jira. Naagaha TikToka joogaan oo dhan 21, 22, 23. Midda la dhaa duqduq waa ilka dhacsatay, 24 bay jirtaa. Jawigaa yaroo macaan waan ka helay. Xaafadan lagu buuqo baa ku buuqaya. Alla Soomaalile ma ihiyo. Fiirsay qurux badan tahay miska ooya weey.
Asalaamu ullahi calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Ahlan wasahlan, soo dhawaada. Rajeynaya inaad caafimaad qabto, weliba adigoo caafimaad qabo muuqaalka nala dhamaysta bilah ilahi dhammaan. Sidoo kale muuqaalka noo like gareysid, subscribe noo saartid, nagu soo biirsatay, nagu cusubtahay. Waagaag, waxaan rabaa bal muuqaalkan hore aad ku arkeysin in aan bal wax yar isla falanqeyno muuqaalkaas oo ku saabsan Rayaan Bajaaj oo aaladda TikToka iyo meel weliba Facebooka qabsatay maalmaha dambe. Haddaba Rayaan Bajaaj maxay tahay waxay ka cabanaysa iyadna dembiga ka dhacayna waa maxay? Kolley waxaan ayadna dembi leahayn, balse Soomaalida xaggoodii dembi ka ah ayaa gabadhani aad loo hadalhayaa. Gabadhan oo maalmaha dambe soo bandhigaysay intii ugu dambeysayba Qamar Sugaani kala tagoodii kadib xafladii xitaa abid aan loo arkin Soomaalida ku noqotay cajiib dhakafaar. Yani qof walba uu isdhaho xaflad furitaan loo qabsanayo, weliba yani xaflad qabanqaabis ah, xitaa heer heese laga qaado, ajaanib la iskugu waco gaartay. Kadib gabadhan waxay gaartay in maalmaha wixii ka dambeeyey ay maalin waliba soo xareysato yani qof iyada ay is leedahay waad ku qanacsan tahay oo weliba haddana ajaanib ah. Balse su-aalaha la isla dhex maraayo oo aadka cajiibku ah ayaa waxay yihiin in la leeyahay Rayaan Bajaaj maba xumo inay keensata caddaane mise qof ajaanib ay noo keentee. Haddaba Rayaan Bajaaj Soomaalina way guursatay, mana yasta Soomaalida, weligeedna lama arag iyadoo wiilasha Soomaalida wax ka sheegayaan. Balse gabdhihii ayaa waxay taageersan yihiin Rayaan. Waxay leeyihiin haddaan nahay xalimooyin waxaan jecel nahay inaan Rayaan oo kale aan noqono. Soomaali wiilashoodii Faarax lagu baasto may dhahayeen, Faarax lagu baasto waxba nooma hayay taagan yihiin. Haddaba marka waxaa kaloon arkayay qiso kaloo aad i cajab gelisay oo ku saabsan muuqaalkan isaga laftirkiisa. Qof ayaa waxaan arkayay wuxuu ka sheekeynayay gabdhaha Soomaalida waaqica maanta jooga ay ku nool yihiin. TikTokaan fiiriyey, aad baan u dhexmaray, waxaan waayey gabar Soomaali ah oo ka xumaanayso gabar kale walaasheed Soomaali ah, weliba nin ajaanib ah aana qabin, boyfriend girlfriend ay ku wada nool yihiin, balse haddana muuqaaladooda soo bandhigayaan iyagoo yacni waqti wada qaadanayo, laabta la isgelinayo, cuddling la sameynayo, wixii oo dhan. Waxaan arkaya marka gabdhaha comment ka bixinaya lahayo: "Faaraxaad ka reesatay, waad liibaantay, waqtigaagii yani waxaad ku bixisay meel fiican baad ku bixisay, yani congratulation, hongera" ina leeyahay arkaya. Balse su-aasha aan isweydiiyaa waxay tahay, markii lagu arko gabar Soomaali caan ah oo wiil kale caan ha noqdo mise qof kale ha noqdo, yani iyagoo cuddling sameynayo mise laabta isgelinayo mise xitaa is ag fadhiya haddii la arko, waa lasoo qarxiyaa, baraha bulshadu qabsadaa, waa lasoo qarxiyaay, qayladhaan waa wareeyaa la dul saaraa. Haddaba marka waxaa isweydiiyey su-aasha ah, ajaanibta miyaana ajaanib ahayn oo annagaa ah miyaa dad yani waxaa weeye yani ajaanib ah? Su-aasha isweydiiy waa midda, sababtoo ah annaga Soomaali ahaan inkastoo wixiiba dembi ay yihiin oo hadda yacni haddii la dhaho xarig, haddii la dhaho labada qof markay xitaa xarig ahaan iskugu imaanayaan, waa inay ka horeysaa marka hore in qofka qofka kale yani waxaa weeye Diintiisa uu ku qanco, isguursi meesha ay imaado. Hadduu guur meesha yimaadana, maxaa dhacayo? Waxaa dhacayso qofka hadda marba hadduu Islaam u yahay oo qof muslimnimo sheeganaya uu yahay, waa in marka hore qofka kale uu ku qanciyaa in diinta Islaamka xarigeedii ay marka hore ku midoobaan. Laakiinse tan hadda meesha ma taagna. Dooda taagan ma ahan in labada qof meher iyo wax u ka dhexey maaha. Yani waxaa taagan sheekadii ahayd boyfriend girlfriend aa taagan, boyfriend girlfriend. Marka yani Soomaalida keliya waxay ka tahay dembi xaggooda. Yani waxaan ka jeedaa Soomaalida gabdhaha iyo wiilasha, markay gabar iyo wiil isku yimaadaan ayaa xaggooda waxay ka yihiin dembi in boyfriend girlfriend muuqaala lagu sameeyo. Waxayna noqonaysaa wax aada loo hadlayo markii baraha bulshada la keeno. Haddaba marka waxaan la yaabana waxay tahay ajaanibta kale. War waxaan arkay Jamaican gabar yani waxaa weye muuqaalo lasoo duubayso, kasoo ag muuqanayso oo kule yani waan ku faraxsanahay nolosheeda. Haddaba marka midka walaalka ah oo jareer weynaha ah markuu maanta gabar wax lasoo duuxaa leeyahay, ah, tiida waxay lasoo duubtay nin hebelay lasoo duubtay, ninkii xumaa oo jareerka ahaa ayay maarata muuqaal lasoo sameynaysa. Haddaba marka what is the difference between kan Soomaaliga jareerka ah iyo kan ajaanibka jareerka ah? Maxay ku kala duwan yihiin marka? Because they have same, yani waxaa weeye waxay leeyihiin physical appearance, waxay leeyihiin yani same type of, yani waxay leeyihiin ayaka markaa fiirisid yani isku qaabqaabay leeyihiin. Haddaba marka waxaa kala garan waayey wiilasheen maa mar walba ceeb leh oo Soomaalida weliba haddana muslimaadka ah ceeb yani agtooda Ilaahay maba soo marinin miyaa ceeb leh, mise gabdhihii ayaa waxay ka dhigeen kuwaana ceeb bay leeyihiin, kuwaana yani waa way cibaadeystaan oo waa dad fiican miya? Haddaba masaasay ka dhigan tahay. Alaa kulli xaal, anyway, horta Rayaan Bajaaj waxaa muuqaalada aada loogu haystaa waxay tahay laisku dhex marayo Rayaan Bajaaj muuqaalkan hadda ka hormaray soo gelisay. Wiilkan hadda ujeedid, wiilka hadda ay ka cawanayso waa wiilkan. Wiilkan hadda ka hor mar soo gelisay ayadoo weliba leh wiilkan meel yani qeyb ka mid ah qeybaha yani dharkan fashionka wax lagu gadgado oo weliba mallalka Nairobi yani qaar kamid ku yaalaan oo loo yaqaano, say ila tahay aniga magaceeda hadda iga maqan, meeshaan Alhidaaya kasoo jeedo sixka meel waxaa jirto dabcan Xanaan Fashion. Okay, Xanaan Fashion meel waxaa jirto yani fashionka wax lagu gadgado, ragga iyo dumarka iyo kulli dharkooda laga helayo, oo badanaana waxaa maalmaha dambe jirta ina waxaa jirto inaa ogtihiin ma ogiye, dadka celebrityga ah oo weliba caanka ah waxay sameeyaan free yani xayeysiin wax loo yaqaano free display, oo ah qofka in mararka qaar uu sameeyo intuu meelo u tago in xayeysiinta modeling macnaha uu u yahay mallalka qaar, yani in qof ayaga uu gooni yahay in uu jiro. Haddaba marka mallkan waxaa iskugu yimaadeen aan ku kulanay tiri wiilkan waa isku baranay, saa iyada noo sheegtay weye. Waxa hadda lagu heestaa marka waxay tahay wiilkan waxay sheegtay inay meel mall ay ku kulmeen, weliba xayeysiin ay sameeyeen. Kadib wixii dhacayna waxay iska ahayd like yani laba qof oo xayeysiin iskugu maada kala tagay. Haddaba marka muuqaalka hadda ujeedid oo weliba Rayaan uu nin kor intuu u qaaday, yani weliba haddana maxaa kusii tilmaamaa, yani aa arkaysid sankiisa ilaa iyo yani waxaa weeye afkiisa uu ku aadiyey yani laabteeda dhexdeeda, oo haddana aad aada ula yaabaysid ayaa macnaha waxaa arkaya isagoo kor u qaaday. Horta challenge-ga maalmaha socday oo macnaha caagad biyo lagu shubto kor laga dulduleelinayo, kadib dhowr yani like some little holes loo sameeyo, dhag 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 inta la siiyo, yani kadibna maxaa lagu sameynayaa? Yani waxaa la waa yani squirta macnaha lagu sameynaya, yani waa la wareejinayaa. Waxaan arkayay challenge-ga inuu maalmaha socday. Haddaba Rayaan oo challenge-ga kasoo baxday, balse ninka kor u qaaday oo wiilka maalin dhaweyta nagu dheysay, wiilkan xaysiinaa iskugu maanay, waxaa nagama dhexeeyo, Soomaaliya dhibka dhaafa, waa laga degay. Haddana ayadaa dib iskugu soo celisay. Waxay leedahay: "Soomaaliyay, aniga haddaan idinka tago idin daayeyna, maxaa ii daba socotaan?" Midda kale, age is a number. Horta waa runteed, yani xitaa hadday 16 guursato, yani it's yani negotiation waxay ku xiran tahay ayada iyo qofka asaga ah, yani qof ka dhexgeli karta ma laha. Laakiinse waxa muhiim ah waxay tahay horta Rayaan Bajaaj anoo muuqaalka soo gabagabeynaya waxay sameynayso horta ayada way u wanaagsan tahay, ayada ahaanteeda way u wanaagsan tahay. Balse Rayaan hadda markaa fiiriso TikTokeeda, ayada keligeedna kama hadlayo, cid weliba caanaan ka hadlayo TikToka joogto. Horta waxay daawanaya dhalinyaro aniga u badan yihiin hadda inta hadda ujeedo. Inta i daawanaysana waxaan waano halkan ugu diraa waxay tahay Rayaan hadda waxaa ku xiran 1,100,000 oo qofaa ku xiran.
Halka milyan ku xiran, adig for example 1 milyan ku xiran, inta kaloo waxaa jira ayakana 1 milyan, 2 milyan ku xiran yihiin, oo weliba sida Rayaan oo kale muuqaalo noocaan oo kale maalinba, yani isbuucu nin hor lasoo bandhigayo, laakiin realitygooda mararka badan ayagoona kala jeedin noloshooda saxda ah, quutulyoomkooda iyo maalinahooda, yani waxaa weeye ee abuuranayaan, ayaa waxaa dhici karto kuwo qaaroo soo baxay hadda generationka hadda jooga ah ee gabdhaha yaryarka ah inay isdhahaan bal ku dayda qoftan, oo kadibna ay dhacdo yani ceebay tacaal, oo gabdhihii Soomaaliyeed oo dhan ay u hanqaltaagaan heer ajaanibtii qof walba inay afka usoo taagaan ay noqonayso. Haddaba marka Rayaan ma xumo iyada waxay samaynayso, uma xumo ayada, balse waxay u xun yihiin kuwa ayada ku xiran oo ah dhalinyarta yaryarka ah, oo weliba aadka macnaha mararka qaar aan is leeyahay war gabdhaha TikTok wada joogo dhanba maxay wada halleeyey? Markaan isdhehayno waxaa haleeyey meel kale ha u fikirine, fikirdaa sii geline, Rayaan iyo kuwo badanoo waxaa jiro yani qiyaali ay soo dhigaan TikToka, yani ay ayaga noloshooda ku abuuranayaan, ayaa waxaa laga yaaba kuwa yaryar intay ku daydaan inay ayagana hanqal taagaan, oo telefon iPhone la raadsanayaa, waxaa weeye boyfriend girlfriend la raadsanayaa, wixii caaday noqonaysaa. Marka heer maalmahan dambe la gaaray in xitaa guurkii Soomaalida intay ka caagto idhahdaan guur ma rabno. Waxaa arkaysaa like gabar weynaatay, baaluqday, 30 jir sii gaartay, TikTok ku dhex weynaatay, waagu TikTok soo baxay ku dhex jirto. Kuwa waxaa jira social media weligood dhacwana bixin. Kaaga sii darane, sanad wali waxay sameeyaan boyfriend, new girl, new boyfriend ay macnaha samaystaan. Haddaba marka boyfriend girlfriendkan side effect uu Soomaalida u geersato waxay tahay, wuxuu yahay in gabdhihii yaryaraa uu haleynayo, oo gabdhihii ay mar walba macnaha u hanqaltaagayaan inay qof cusub bartaan kasii socdaan. Labo, in gabdhihii oo yacni kuwa yaryaraa hadhowtii markay weynaadaan guurka ay nacayaan. Sababta la xiriirta waa maxay? Because they have already been satisfied. Ayaga dhan waxay noqdeen satisfied ay noqdeen. Waxay maanta la kulmayaan wiilkii, yani labada qof ay wada kulmayaan shakli shakli. Waxaa adiga see u socod marka dambe waxaa dhacay mataqaanaa? At least qofka intuu yaryahay inuu guursado way wanaagsanta markii lagu dhahayo, taasay horta kaa celinaysaa. Horta guurkiina wuxuu noqday maalmahan dambe fadeexo in la dhaho adoo yaraa guursanaysaa, laakiin adoo yar waa lagu diiday inaad guursatee, yaa kuu ogolaaday? Sidoo kale adna inaad adoo yar boyfriend samaysato, meeshaad doonto la tagto, dating samayso, banaankii aado, kadibna ay dhacdo hadhowti waxaa weeye gabadhii markii guriga la geeyo nin kaloo laga yaabaa aysan weligood is arkin, mise lagu daray, mise ayadna in muddo yar ay shukaansan yani wada sheekaysteen, hadhowti inuu dhaho habeenkii arooska aniga wax lii keenay gabar ma aha. Ilaa waxay ku tusinaysaa yani waxaan qofkan waa dumar, dareen bay leeyihiin, soo maaha? Yani dareenkooga, yani they cannot avoid inay mar walba macnaha qofay jecel yihiin inay ayaka sida ayaka isaga uu rabo inay ka celiyaan. At least waxaa dhacayso in waxyaala xunxun ay dhex maraan. Alaa kulli xaal, horta waxaan dhihi lahaa Rayaan Bajaaj horta wax lagu haysto ayada way u wanaagsan yihiin, laakiinse waxa lagu haysto uma wanaagsana bulshada Soomaaliyeed ee weliba yaryarka, dhalinyarta yaryarka ah, because waxaan hadhowti waxay ku noqonaysaa wax hadhowti noloshooda saameyn ku yeesho, eedeyn badanna hadhowti ayada ay ka dhaxasho. Waxaan dhihi lahaa at least hor TikToka balaayuba noo keenay in waxaana laga qarsado. Muuqaalka aad baan ugu dhahdaa karaal noqdo, muuqaalka noo like garee, subscribe noo saar, nagu soo biri hadday nagu cusub tahay. Haddii ay hore joogtan aad baad mahadsantihiin.